Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay xafladda xuska munaasabadda 1da Agoosto ee sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland, taasoo ka qabsoontay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa hadal jeedintiisa taariikhiga ah ku muujiyey muhiimadda ay leedahay in la xuso maalinta 1da Agoosto oo ah aasaaska dowladnimo ee Puntland, taas oo bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya oo idilba waxtar weyn u noqotay.
Waxaad ogtihiin maanta oo kaleeto waxay ahayd maalintii quruxda maanta dalkan iyo dadkan ay leeyihiin loo horseeday inay heerkan iyo sidaan aadaan. Ummad aan kala dambayn iyo maamul lahayn dawli ah casriga maanta jooga inay noolaadaan aad bay u adag tahay. Runtii waxaan Ilaahay u baryaynaa intii aasaasayaashaha iyo madaxdii soo martaba Ilaahay inta noolna inuu caafimaad taama siiyo, intii dhibata Ilaahay u naxariisto. Qof kasta oo Puntland ka soo qayb qaatay, hadduu yahay madax siyaasadeed iyo hadday yihiin madax ciidan iyo hadday yihiin madax dhaqanba, intooda waxaan u rajaynaynaa intii dhibata Ilaahay inuu naxariisto, inta noolna Ilaahay inuu cimri iyo farxad iyo wanaag ku nooleeyo bulshada reer Puntland.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Deni ayaa bulshada ugu baaqay in ay ilaashadaan midnimada iyo dowladnimada, isagoo sidoo kaleeto soo jeediyey in loo wada istaago lagana wada qayb qaato gurmadka abaaraha ee dowladdu ay hore ugu bilowday $1 milyan. Halka intaasi kadib munaasabadda oo ka duwaneyd kuwii hore laga sameeyey lacag ururin loogu gurmanayo dadka ay abaartu saamaysay.
Runtii xafladda tan waxay ahayd xaflad ka duwan xafladihii la dhigi jiray oo ay sababtay xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin bulshadii ay dowladdan u dhalatay oo ay u adeegeysay oo xooggooda miyigu jiray iyo magaalaba waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo nololeed. Waxaa isugu darsamay abaar iyo sicir barar. Xaaladdaas dowladda iyada oo shacabkeeda hogaaminaysa dal iyo dibadba wixii jooga waxa ay ku dhawaaqday in gurmad dadkaa loo fidiyo, iyadoo kaashanaysa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ee caalamka. Waxaa qabsoomay shaqooyin aada u fara badan. Waxaa la furay oo la aasaasay guddi isugu jira dowladda, culummada, ganacsatada, qaybaha kale ee duwan ee bulshada, si ay u noqoto gurmad qaran ama gurmad heer Puntland ah oo la rabo in laga wada qayb qaato. Waxaan uga mahad celinayaa dowrka ay culummadu ku leedahay barnaamijkan daadihintiisa iyo dadka inay ku jeediso bixinta khayrka oo aan iskaalmaysano. Fariinta ugu muhiimsan ee caawa waa fariinta ku aadan sidii dadka lagu gargaari lahaa. Halka waxaa ku dhigan shaashadda nambarada akawnada. Waxaana maqlaya dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga. Barnaamijku waa live, ma aha inta laga yaboohayo inta halka fadhida keliya. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maqlaya meel uu joogaba inay sanduuqaas kusoo ridaan lacag. Waxaan rajaynayaa sanduuqaasi waa sanduuq meeshii loogu talagalay meel aan ahayna ku baxayn, oo dowlad iyo culummo iyo shacab ka qaybihiisa kala duwanba ay wada maamuli doonaan, loona qaybin doono shaqooyinku sida iyo meelahay ku kala muhiimsan yihiin.
Haddaba munaasabadan ayay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, ku-xigeenada guddoomiyaha golaha wakiilada, qunsulka dowladda Itoobiya ee Puntland, golayaasha dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada, guddiga abaaraha ee Puntland, culimo udiinka, qurbo joog, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.